Gabadha yar ee miskiinadda ah ee dadka intii aragtay laga yaabo in qalbigooda raadiya saamayn kaga tagtay ee magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, qofkii ay la joogtay, sida la sheegay, cadaabka iyo ciqaabka iyo dhibaatada ay ugu geysatay ilaa naftu intay ka baxaysay. Dadka waxaa samaynaya, haddii aan sidaa lagu samaynin ay iyagu samaynayaan, ummadda waxba ka hadhi maayaan. Waa dadka in qofka cadaaladda si degdega uu u helo weeye. Dadka waxaa samaynaya maalin walba wax aan maskaxdu qaadi karahaynin, haddii lala meeraysto oo maantao dhan la isdaba wareego oo waxa weeyaan marka dambena sanada iyo boqolaal ay xidhnaadaan, sooma afgo'ayaan dembiyada dadka ducafada ah lagu hayo iyo dulmiga jira, soo afgo'i maayo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ha moodin oo ha iyo kula noqonin Ilaahay inuu moogan yahay ama aanu ogeyn waxa dulmifalayaashu ay samaynayaan. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay is yidhahdaan, taba muxuu Ilaahay u qaban waayay dadkan dadka dulmaya, maa wadnaha garkiisa lagu dhufto? Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ha moodin qof yow, inta hadalka weliba la adkeeyey, dadka daalimiintii waxay samaynayaan inaanan ogeyn ha moodin. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa loogu kaadiyey maalin waxanba isku fuuqsanaysa oo qofku maalinkaa wixii laga qabtaa wax alla wixii uu sameeyey abaalkiisii oo dhan uu dhigmo oo uu markaas arrin culus ay tahay, maalin uu talligmayaan oo arrintu adag tahay baa loogu kaadiyey. Ina Allaha yumli lildaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima, ina akhdahu aliimun shadiid. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qofka daalinka ah wuu u seeto dheerayaa, wuu daajiyaa, wuu u kaadiyaa, laakiin maalinkuu Ilaahay gacanta ku dhigo, maalinkaas waxa weeyaan dib looma sii daayo. Aayadda rasuulku isagoo xadiidkiisu daliil yahay yuu aayaddana ku sii adkeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima. Dadka guryaha jooga iyo dadka muwadifiinta iyo shaqaalaha ah, noocay doonaan ha u shaqeeyaan, ama guryaha ka shaqeeyaan, ama dad gaara ha u shaqeeyaan, ama markaas ha u shaqeeyaan meelo kale eh, in badan dadkaa dulmi baa ku dhaca. Si gaarana rasuulkeenu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhahda Abi Mascuud Albadri radia allaahu canhu, saxaabigaas baa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay intaan cadhooday aniga oo ulaynaya nin markaasi shaqaalahaygiya oo addoona, ayaa waxaan maqlay cod xagga dambe ka qaylinaya. Markaa dee cod ninun baan maqlayay, laakiin dee muu fahmin, markaa maan fahmin. Dib baan u eegay, waaba rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo meel foogi kaga soo qaylinaya baan arkay buuhi. Marka oo ila markaas, iclam Aba Mascuud, Aba Mascuudow ogow, Aba Mascuudow waxaad ogaataa, ogeysiisi siinaya. Dabeetana ushii aan hayay waan iska tuuray, rasuulka xaggiisa baan u wada jeestay calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu ilahaa ogowgu markaa iila soo dhowaado, markaasuu ii sheegay isagoo iga fog, xitaa rasuulku kumuu sinin markuu aad gaadho inaad u sheegtid inay waxaana dulmitay, laakiin wuxuu kaga soo qayliyey meeshaa inta cod gaadho ayuu kaga soo qayliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, waxaad ogaataa, lallaahu aqdaru calayka minhu, Ilaahay baa kaaga awood badan oo Ilaahay sidaa aad adigu intaa ku samaynayso wax ka badan ayuu adigana markaas kugu samayn karaa, ee sidaa ula soco. Adigu isagaad ulaynaysaa, Ilaahayna awooddiisu way ka badan tahay taada isaga aad u leedahay, adiga uu kuu leeyahay wax ka badan buu kugu samayn karaa. Dabeetana waxaan ku idhi, buu yidhi, rasuul Allah, qof dambe oo khadamkaasa ka mida ulayn maayo, gacanu qaadi maayo, weliba kana fasax buu yahay oo xor buu iga yahay baan ku yidhi maanta laga bilaabo. Rasuulku wuxuu igu yidhi, buuhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanad samayn lahayn sidaa, naar baa ku leefi lahayd oo ku diiran lahayd, ayuu rasuulku igu yidhi buuhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed arrin fudud maaha dadkeennu waxa ay in badanoo ka mid ah ay samaynayaan. Dadku inay isku shaqeeyaan oo isku tiirsanaadaan, ay kala duwanaadaan Waa nooc sakhiraad Ilaahay in kana loo shaqeeyo uu noqdo, gurigiisa laga shaqeeyo, meheradiisa laga shaqeeyo, gaadiidkiisa laga shaqeeyo, carruurtiisa laga shaqeeyo, kanina uu shaqaalo noqdo intaa mid ka mida ka shaqeeya oo isagu intaa shaqo ahaan qabta. Sidaa inay noqdaan dadku Ilaahay baa markaasi isu sakhiray. Noloshuna macnamay samaysada sidaas haddaanay jiri lahayn. Xuquuqda dadka khadamka iyo shaqaaluhu ay leeyihiin, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu u calaamadiyo, axaadiis badan buu kaga hadlay. Wuxuu nabigu yihi: "Hum ikhwaanukum", xadiidka saxiixa. War waa walaalihiin dadkani, dadkani waa walaalihiin. Khawalukum, waana shaqaalihiinnii, waa dadkii idin adeegayay. Acwaanukum, waa dadkii idin adeegayey. Jacalahum Allahu taxta aydiikum, dadkan idin hoos jooga ee idinka idinku hoos nool, Ilaahay idinkuu idin hoos keenay. Waa nooc imtixaana. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyutcimhu mima ya'kul aw mima yadcam. Qofkii walaalkii uu hoos joogaa ha wanaajiyo, markuu wax cunayo waxa uu cunayo waxa ka siiyo. Yaan loo kala samayn laba dabaqadoodoo loo shaqeeyuhuna nooc gaara inuu cuno, shaqaaluna nooc gaara inuu cuno, ee kaa aad cunasaan ha idinla cuna buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu ku daray calayhi salaatu wasalaam: walyulbishu mima yalbas. Dharka wixii aad xidhanaysaan iyaguna waxa ka xidhaan. Macnaa dad siman waa inaad noqotaan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaa tukallifuuhum min alcamali maa laa yutiiquun. Shaqadana ha ku dirqiina buu rasuulku leeyahay wax aanay kari karahaynin. Waa qofkan waa qof bini aadmiyehe, intay kari karaan u dira buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fain kallaftumuuhum faaciinuuhum buu nebigu. Haddiiba ay keento shaqo culus in loo diro, dee la qabta, ilaa adiguba ma tihid markaasi qof naafa ahee, qofkii waa kaas wax qaban kara baa tahaye, shaqada markay qabanayaan la qabto oo la shaqeey yuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay waxyaabaha qalbigeennu in badan ka mida uu ka damqanayo. Dadku waxay ku jiraan baraha bulshada oo wararka marba waxa markaa taagan aad baa loo ogaadaa. Wararka qalbigeenna ruuxa ilaa shalay waxaa ku jirtay qaar la midna maalmo dhowata ayayna haysteenoo magaalooyin kala duwan ka dhacay. Gabadha yar ee miskiinadda ah ee dadka intii aragtay laga yaabo in qalbigooda raad iyo saamayn kaga tagtay, ee magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida qofkii ay la joogtay, sida la sheegay, cadaabka iyo ciqaabka iyo dhibaatada ay ugu geysatay ilaa naftu intay ka baxaysay. Arrin aad iyo aad u damqasho badan weeye. Inta sawir qabta ama la soo helaana waa in kooban. Boqolaal iyo kumanaan sidaas lagu hayo ba magaalo walba ka jira, laakiin aan la ogeyn ayaa ka jira. Dadka waxaa samaynaya, haddii aan sidaa lagu samaynin ay iyagu samaynayaan, ummadda waxba ka hadhi maayaan. Haddii lala meeraysto oo maanta oo dhan la isdaba wareego oo waxa weeyaan marka dambena sanada iyo boqolaal ay xidhnaadaan, sooma afgo'ayaan dembiyada dadka ducafada ah lagu hayo iyo dulmiga jira soo afgo'i maayo. Waa dadka in qofka cadaaladda si degdega uu u helo weeye. Dadka waxaa samaynaya maalin walba wax aan maskaxdu qaadi karahaynin dadka markaasi samaynaya.